Isugu kin yeeray war saxaafadeedkan aan ku caddaynayno go'aamadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay Baydhabo 3dii ilaa 5tii Juun 2018-dii. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo ka ambaqaadaysa go'aamadii ka soo baxay heshiiskii lagu qabtay Baydhabo 3dii ilaa 5tii bishii Juun 2018-dii, waxay hambalyo u diraysaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee qeyb weyn ka soo qaatay ka shaqaynta heshiiskii lahaanshaha maamulka iyo wadaagga khayraadka dabiiciga batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed. Go'aamadaas ka soo baxay shirka Baydhabo waxay ka tarjumayaan aragtida dadweynaha Soomaaliyeed oo lagu qeexay in khayraadka batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed ay leeyihiin dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, iyadoo ay wakiil oga yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kuwa ku mid noqon doona. Dood dheer kadib waxaa la isku raacay habka iyo qaabka ay yeelan doonaan hay'adaha u matali doona shacabka Soomaaliyeed maamulka khayraadka. Waxaa lagu heshiiyey kow in la sameeyo golo sare oo lagu lafaguro arrimaha khayraadka oo ay ku wada jiraan madaxda fulinta ee heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa kaloo wasaaradda batroolka iyo macdanta loo igmaday inay oga shaqayso ummadda Soomaaliyeed, mas'uul uga tahay khayraadka batroolka iyo macdanta, isla markaasna ay mas'uuliyaddeeda ka mid tahay diyaarinta heshiisa sharci hindiseedyada, siyaasadda, nidaaminta iyo go'aanka gaarista iyo saxiixa ugu dambeeya ee rukhsadaha lagu bixinayo la siinayo shirkadaha caalamiga ee shidaalka, iyadoo wadatashi la sameynaysa dowlad goboleedyada ka dhisan dowladda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la aasaasi doonaa hay'ad la yihahdo Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed oo shaqadeeda ay tahay fulinta iyo kormeerka iyo diyaarinta rukhsadaha lala gali doono hay'ad shirkadaha caalamiga. Waxaa kaloo dhismi doona insha Allah shirkad caalami ah, shirkad wadani ah oo shirkadda qaranka batroolka Soomaaliyeed loo yaqaano, oo ay wada yeelan doonaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowlad goboleedyada waxay gooni u yeelan doonaan shirkado shidaal oo u gaara oo ka shaqeeya danahooda, isla markaana xubin sheer ku yeelan doona shirkadda qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliyeed waxay u aragtaa go'aamadii ka soo baxay shirkii Baydhabo 5tii Juun inuu wax weyn u yahay ummadda Soomaaliyeed. Ka hor intaan heshiiskan la gaarin, wasaaradda waxaa la soo xiriiri jiray shirkado caalami ah oo danaynayay inay wax ka yeeshaan, wax ku yeeshaan, ka shaqaystaan khayraadka batroolka Soomaaliyeed. Laakiin wasaaradda intaas waxay hakad gelinaysay ilaa laga gaaro heshiiska shalay taariikhiga ah ee shalay la gaaray oo maanta aan naloo igmaday inaan ku shaqayno. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan isleenahay wasaaradda iyo hay'adaha u dhigma ee dowlad goboleedyada waxay wada diyaarinayaan, ka wada shaqaynayaan sidii ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa khayraadka Ilaahay ku manaystay ee shidaalka. Waxaan isleenahay 5tii Juun oo ahayd maalintii heshiiska la saxiixay waxay ahayd maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u soo hoyatay guul lagu heshiiyey, adduunkana uu sugayey in ummadda Soomaaliyeed ay gaarto heshiis ay ku wadaagayso khayraadkeeda iyadoo aan conflict iyo dhibaato aysan ka imaanin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wasaaradda batroolka waxay diyaar u tahay hergelinta heshiiskan qodobadii lagu heshiiyey, waxayna kaalin hormuud ka qaadan doontaa inay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyso khayraadka Ilaahay ku manaystay. Ugu dambeyntii waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa una ballan qaadaynaa in Ammaanada aan gacanteena ku hayno oo ayaga ay leeyihiin inaan sida ay u tahay u ilaalinayno, isla markaana aan dardargelinayno ka faa'iidaysiga khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaysta ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Su'aalaha.